Waxaan soo dhaweynayaa isla xubin guddidaasi ka mida, waa Doctor Axmed Aadan oo Buuxane ku magac dheer. Doctor Buuxane ayaan isna siin doonaa, insha Allah, waxoogaa tafaasiil bal ilaa iyo hadda hawshoodu halkay daaran tahay iyo sida ay u shaqaynayaan, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, maayarka iyo golaha degaanka, Maama Adna, iyo ganacsatada xoogga badan ee dalka ka shaqaysa iyo bulsho weynta kale naga soo qayb gashay, aad baan idiin salaamayaa, saan idinkuna celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anoo ah afhayeenka guddiga culummada iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, waxaan rabaa inaan idiin sheego ama idiin yar falanqeeyo bal wakhtigii aanu soo marnay sida waxu dhaceen iyo guddiga sida loo sameeyey iyo wixii natiijiye ka soo baxay. Anoo ku degdegaya, culimaaudiinka iyo aqoon-yahanku iyo gaar ahaan nimanka la yidhahdo tujaartu, dareenka maalintaa dhacay 29-kii bisha Shaabcaan ee ku beegnayd 1-da bisha afraad, markiiba kulamay qabteen degdega masiibadii cuslayd ee dhacday. Qaarkoodna wax badan ay ku lahaayeen, weliba bunuugta waaweyn ee xooggale sida Dahabshiil iyo Daarasalaam ay u badnaayeen deymaha badan ee ganacsiga ahaa ee ku dhex jiray halkaa. Haddana ma aanay fadhiisan, shirar degdegay qabteen. Annaga kulankana loogu yeedhay, runtii waxaa mucjiso ahaa markaa aan soo galayba waxaan arkay odaygii weynaa ee Dahabshiil oo fadhiya, oo Cabdirashiidna dhinaca ka soo fadhiyo, Telesom oo Cabdinaasir Aadan soo fadhiyo, Cabdikariim Axmed soo fadhiyo, Cabdirashiid, yacnii milkiilayaashii ugu xooga badnaa dalka, Oomaar wakiil soo fadhiyaan, sharaa'igii waaweynaa soo wada fadhiyaan. Markaa nimidna baa la yidhi, waxaan doonaynaa inaan gurmanno, waxna qabanno. Dabadeedna guddi bay meeshii ka kawineen, guddigii baa la dhisay. Yacni cid ka maqnaday way yarayd. Guddi waxaa la dhisay 21 xubnood ka kooban. Dabadeedna waxaa la yidhi, qaabkee baynu hantida u guri karnaa oynu gurmadkaa dad.